Saa darteed dhibaatooyinka dalka ka jiro ayakana wuxuu go-aankoodu uu yahay in xukuumaddii ay la wareegaan. Kow, marka xaggee lagaa baabi'inaya oo lagaa soo gelaya? Waxa lagaa soo gelaya waa ciidanka, waa calanka iyo ciidda si loola wareego. Ujeedkooduna muxuu yahay? Waa dalka inay la wareegaan oo ay xukumaan. Marka golihii wasiirada, agaasimayaasha, madaxweynaha, inta talada meesha kule ama saameynta leh waa wada victoro. So marka in ciidanka la laayo si cududda ciidanka, jinka muxuu ka baqaa uu ka cabsadaa? Waa xabad iyo qur'aan. Qur'aankana wuu kula yaqaanaa, laakiin haddii laga badiyo wuu gubanaya, wuu cararayaa. Marka xabadda ninka ku ridi lahaa waa in la baabi'iyaa horta. Labo, waa in calanka la mulkiyaa. Saddex, waa in ciidda la mulkiyaa. Kadib dowladdii waa inay iska maamushaan. Hadda marka xukuumaddii meesha noo joogtay waa victor, mid wax dareenta ma aha oo caqligii 10 jir caqli muu leeyahay? Caqli 10 jir bay leeyihiin oo madaxweynuhu uu leeyahay. Mahad Salaad maba le caqli, asagoo caqli 6 jir awal lahaa yaa victorka qaatay. Hadda wuxuu la mid yahay cunug saqiir ah oo caqli male. Cunug saqiir ahna caqli ma keenayo, ceebka ma xishoonayo, dareen ma laha, damqasho ma laha, dadnimo ma laha. Marka maxaa lagaala dagaalamaya dowladnimada?
Axmed Madoobe Caqli ma leeyahay Axmed Madoobe?
Dadka wax haysto ya.
Axmed Madoobe iyo Deni ka waran, caqli ma leeyihiin iyagu?
War waxa dalka joogo oo hadda dalka haysto oo dhan baa victoro ahan ku yidhi, aad ii fahan, waa jinkaas. Marka waxaa weeye kow waxaa lagala dagaalamaya ciidamadii, cilmigii iyo aqoontii diiniga iyo maada ahayd, xukuumaddii oo aan hadda xukuumad hadda jirtana waxa haystaba jin.
Indiyo mako waa baqay aniga aqligaasba ii Samaynin aniga mako waa iska fariisanaa mar dhow.
Ya. Ya.
Waa baqdaan ir, waa baqday cabsidaas.
Habaqan dhegeyso, jinka waa laga adeegan, dhegeyso adi. Marka waxaana waxay ka imaadeen meel kale oo qaanuunka ay ku nooshahay, samada iyo dhulka hoostiisaba ah. Dhulka hoostiisa xabsiyay ku leeyihiin, qofka way xiran, lama arkayo, jugta taa ku fadhiyo, qofkii rasmiga ahaana waa xiran yahay.
Axmedow, adoo raalli, hadda maanta ma waxaana leedahay dalkeeni jin baa xukma maana leedahay?
Nacam, hadduusan xukumin madaxweynaha naftiisaa la qarxiyay, ma ka hadlay?
Ma kala jecel.
Oo tilmada Afisna lagu qarxiyay ma ka hadla horta?
Ma kala jecel.
Labo, ciidankiisaa la laayay, ilaa hadda ma ka hadlay? Ciidamadii dhisnaa oo inti la galo la laynayo, hubkooda la qaadanayo, waxa laynaya maxay yihiin?
Sheekada.
Aawo ciidamadii xoogga badnaa noo dhisnaa?
Waa ninkan ma jaxaanjaxo, ma naxo, waa u jeeda.
Ma jaxaanjax ma aha, waa jinkii asagii rasmigaa waa xiran yahay. Inaad raadisaan baa linka rabaa meeshu ku xiran yahay.
Ma haddee ma garanayo marka.
Marka asaga waa jinki, jinkana inuu kuba ii rabaa.
Quraan maa saaraa? Quraan maa saaraa?
Ya.
Quraan maa la saaraa?
Qur'aanna waa laga akhrisan, asagana meeshuu ku xiran yahay la raadin.
Axmedow, Axmedow.
Jinka waa af Soomaali, jinka waa af Soomaaliga ku hadlaa ninkii.
Axmedow, annagu jinka ma af naqaano, waqtigu ku qaan gaaro ma naqaano, lama ana sheekaysan. Dee adigu taqaana, adiga jinka shir qaata, soo wada tashada, go'aan soo gaara, kabacdi noo sheega go'aankiina. Hadda insigaa sheekaysanaya.
Horta markii wax laisla fahmo oo dadki wax Walaal.
Ikaade, ikaade. Walaa ikaade, walaa ikaade. Hadda insigaa sheekaysanaya, insi baanu nahay annaga, madaxweyne insigaana xukuma, madaxweynaha madaxweynahayagii hadduu fiican wuxuu yahayna waa his one of us. Marka boqoladii jinka afka taqaana hadhow soo tashada, noo imaada. Haddana inaga daa taa iyada.
Adiga horta waxaa la cararaysa garan maayo.
Maya, cararda ma ahani jinka Anigu shaydaan ma caabudo.
Cajiibow.
Maya, fiiri.
Waxaa kugu jira Jin baa kugu jira adiga, haddaa cararayso in lagugu akriyo adiga laftigaaga.
Waxaa la cararayso meesha waxa jira in la isu sheego, maxaaba marka isbaysiin la isu kala keenaya oo dhibaatooyinka jira looga hadlayaa?
Maya, fiiri, madaxweynaha Maya, jin iyo shaydaha noogu sheekay, macnaha jin annagu nama xukumo jin.
War dhegeyso, dalkaaga haddii aad ka naxayso, isbeysiga aad usoo gelayso, rabto ka damqanayso, wixii jiro in laisu sheego waa xaqiiqo. In wax lasoo aruuriyo, laisu keeno, xaqiiqa laga qaato waa muhiim.
Kale hello.
Shir u qabo.
Akhyaarta idinkoo raalliya.
Shinniyada shir u qabo, shirka shinniyada markaa qabatid naga soo casum.
Waad mahadsantahay, laakiin gabdhaha annagaan su-aalaya marka oo kuu jawaabaya su-aasheeda.
Maya, horta inay wax khaldan yihiin layskuma diidana, laakiin jinkaasaan yara diiday.
Axmed Nuurow, ku soco, ku soco.
Wallahi waa diidi kartaa, laakiin aragtida in laisu keena muhiim ya.
Axmed Nuurow. Axmed Nuurow, ku soco.
Ha.
Assalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin khiyaarta.
Waxaan rabaa ninka Doctor Axmed la yidhaahdo, saaxiibkay. Waxaan soo booqday profilekaaga, waxaan soo akhriyay afkaarta iyo waxaad xambaarsan tahay. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Shaytaan alinsi waljinni yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawli guruura." Marka shaydaanka insiga iyo jinniga horta way wada shaqeeyaan sida aad fahmayso. Marka hadda waa runtii cajiib, halka kan dadka ku doodaya waa insigii, jinniga wax xiriir ah lama lihin. Dad baa professional ku ah oo arrimaha yaqaana, annagu ma naqaano. Marka madaxweynaha waan dhaliili karaa, waan ka soo horjeedsan karaa, meelo uu daciif ka yahay waan sheegi karnaa. Anigu hadda Axmed Madoobe iyo Deni Dabshid iyo dadkaas iyo Handaraab iyo waxaasoo dhan waan ka soo horjeedaa. Shaksiyan baana u caddaysanayaa afkaartayda aan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimka Nabad iyo Nolol iyo dadka hogaamiya inaan ka mid ahay. Ummadda Soomaaliyeed baan u xaqiijinayaa, laakiin ma xaqiijin karo inuu Xasan Sheekh Maxamuud jin yahay oo uusan insi ahayn. Mana xaqiijin karo in Axmed Madoobe oo cadowgayga ah iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo shalayna Tigreega Etoobiya taangi ay ku keeneen, haddana Kenya ay gardaadiso, anoo cadaawaddaa u qaba, haddana kuma tilmaami karo waa jinni. Marka qof bini aadmi ahoo socda oo maaragtay shanfaroodla ah anigu kuma tilmaami karo, laakiin waan ka soo horjeedaa. Waxaan xaqiijinayaa inaan diidanahay Deniyogo, Deni Dabshid oo gubay magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo, dad fara badanna laayey.
Sheekoy ku nacay.
Marka waxaan xaqiijinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab la shaqaysto, laakiin haddana saa ay tahay kuma tilmaami karo inuu yahay jinni. Marka waad mahadsantihiin. Qur-aanka iyo diintana waa naqaanaa, afkaar khaldanna nalagama dhaadhicin karo, oo Marxism iyo Leninism iyo waxaasna nalagama dhaadhicin karo. Dadka u sacabatumaya Deni Dabshid oo gubay magaaladii Garoowe, dadkiina qaxiyey, nagama dhaadhicin karaan beenta iyo brobagandada ay wadaan. Sidoo kale Shaydaan Madoobe oo hadda hal qofna uusan taageersanayn, oo Kenya iyo Etoobiya ay naas nuujiso iyo waddanka ay dadkii ku gumaysanayaan, nagama leexin karaan afkaartaan xambaarsannahay ee Xabiibulmalaayiin ama Nabad iyo Nolol. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamay.
Hadda halkaa kusoo boodo horta muhiimaddu waxay tahay
Maxamed waa raadiya, gacan baa taagan ninkaas sakiisi, Dr. Saksi adaa ku xiga.
Maya, Maxamed saaxiibkii waaye, waana seniorkeyga. Kelmad muhiima rabaa inaa idhaahdo, ha iga hormaro. Maxamed saaxiib, soo dhowow.
Doctor, ku soco, ku soco, ku soco.
In dhawid kuma maqlay. Maya, waa kugu wareejinaa, doctore.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, professor, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya horta marka koowaad. Nimaya, waxaan rabnaa, dad waaweyn baan nahay, marka halkaa isugu nimaano inaan wax kala faa'iidaysano. Anoo u mahad celinaya walaashay ardaaga iyo Xindo iyo Cajiiba, aad u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan jecelahay gabdhaha iyo wiilasha meeshaan nagu casuumay inaan wax ku kala faa'iidaysano oo ay noqdaan waxaan ku hadlaynana wax nuxur leh, aysan noqonin moogtahay wax oo marin habaabin ah. Aniga horta waxa idinka idiin muuqda wax ka weyn baa ii muuqda. Niman yahow, maantay waxaan ku dhowaad 10 dhalinyaro saraakiil ah ayaa Turkiga ku qalin jibiyey oo ciidamada qaybahooda kala duwan loo tababaray, oo runtii dhalinyaro da'yar ah, aqoon aad u tiro badanna loo yani soo qaatay oo kasoo faa'iidaystay. Xafladii sagootintooda iyo shahaado guddoonsiintoodana Madaxweyne Erdogan baa ka qayb galay oo runtii u mahad celiyey kuna ammaanay in
Walaalo, Erdogan ma noo sii hayn karaa intii wadanka madaxweyne kale ka imanayo? Intaa ma weydiisaan? Bilaa calaykum. Caloosha ay xanuunaysa kuwii horan timirta horeba dabloowa.
Aad iyo aad.
Intaa ma loo sheegay inay noo hayo annagaa xitaa mishaar annagaa baxsanayna meeshay joogi lahaayeen.
Macnaha waa kusoo socdaa. Waa kusoo socdaa. Waxaan usoo qaatay Waxaan usoo qaatay, abay, waxa waaye dhalinyarada Soomaalida waa ogtihiin, meel walba ay tagaan, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama saraakiil ha noqdaan.
Way ka maskax iyo fahan dhow yihiin dalalka kale iyo dadka kale marka loo fiiriyo ama Afrikaanka kale. Dhalinyaradaas aadka u quruxda badan waa jeclaan lahaa inaan halkan soo saaro sawiradooda marka la iisoo diray. Waa u baqaya aniga hadday waddanka kusoo laabtaan, yani in la laayo. Maalintii dhaweeto waa la socoteen wixii dhacay. Runtii I'm very shock, waayo waa ogahay meesha Jaalle Siyaad waa ag degana, dhowr jeer baan ag mari jiray.
Sawirada waa soo dhigay meesha.
High security sida ay u tahay iyo waxa ka dhex dhacay, runtii aad baan uga baxsay. Waxa kaloo cajiibka waxa waaye warbaahintii magaalada Muqdisho oo indhaha ahayd oo minute walba soo dhigaysay wararka iyo daqiiqad walba soo dhigaysay, annagana aan ognahay in qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay qof walba uu maqlayay. Yacni ma hameenkii baa lala sii ballamay? Sidee iyaga dhanba daqiiqad loo wada wici karaa oo loo wada dhihi karaa qaraxa ha sheeginina? Su-aal muhiima waaye. Yacni haddii dowladdu ay at least amri lahayd oo dhihi lahayd qofna yuusan ka hadlin musiibada dhacday iyo dhibaatada dhacday, qofna yuusan ka hadlin, haddii ay dhihi lahayd, sidee hal mar uga wada gaadhay intaasoo warbaahin u wacday? Waxaan wax lasoo qorsheeyey inay yihiin ayaa anugu ka baqaya. Anyway, waxaan niyow jeclaan lahaa inaan maalmihii fadliga badnaana waa lagu jiraa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka difaaciisa u dhimanaysa inaan u ducayno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiyo meel walba ay jiraan. Madaxweyne Farmaajona waa uga mahad celinaynaa runtii dadaalada uu sameeyey iyo dib u dhiska ciidanka runtii uu dhisay. Reer markood iyaga madaxweynaha u yimaaday, ka codsaday in ciidan loo dhiso, la qalabeeyo, si xoogan loo dhiso, runtii kana tilmaaman ciidamada kale. Marka waxaan dhihi karaa haybsooc bay ahayd, wax lasoo qorsheeyey bay ahayd. Iyada laftirkeeda dowladdana bal waxay la shir yimaadaan aan ka warsugno. Guddoomiyaha baarlamaanka waa tuu hadlay, waatay hadleen xubno badan oo baarlamaanka ah. Dowladda dhankeeda cadaadis saa'id ah ayaa gudaha kaga socda. Dadka shacabka oo magaalada Muqdisho ku dhaqanna, cid kasta oo lehna arrinta aad bay uga gilgisheen, sababtoo dhakhaatiirta isbitaalada ka shaqeysa iyo dadka isbitaalada joogay wax la qarin kara maa dadkan meydkooda. Haddii Jaalle Siyaad lagu dhex aasi lahaa waxay noqon lahayd moogta wax la qariyo, laakiin dhaawacyada iyo dhimashada isbitaalada la geynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa Doctor Maxamed Insha Allah.
Dr. Sakariyo. Adigu xiriir dhalinyarada ma la leedahay? Galaangalyaa la leh dhalinyaradaas hadda? Aniga kow baan ka noqonayaa qofkii hal dhalinyaradaas qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo bixin doona ilaa dowladda.
Ama maya, yar aan qaraabanahay ku jira, been idiin sheegi maayo. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro aan aniga shakhsiyan inta aan garanaya yar baa ku jira. Marka isagaa sawiradii iyo inuu Erdogan maanta meeshii tegey iyo qalinjibintooda waa ogtihiinoo ciidamada kale sida dhakhaatiirta u takhasusaana takhasusyo kala duwan loo sameeyaa. Yani waxaa cajiib ah, takhasusyo waxay Turkigu bixiyaana ciidanka cirka qof baa ku takhasusay, qof wuxuu ku takhasusayaa ciidanka badda, ciidanka lugta, infantryga, mid wuxuu ku takhasusayaa ilaalinta madaxda protocolkooda, mid wuxuu ku takhasusayaa dagaalada culus iyo qorshayaasha degdega ah, kuwa hubka Ha, hubka, diyaaradaha, ay bayloodyada.
Air forceka laftigoodii.
Waa wax cajiiba runtii. Hadda halkaa ma soo saari karo sawirada, si aan kusoo saarana ma garanayo. Maxamed baa WhatsAppkiisa.
Ii soo dir, anaa saari kara.
Doctor Maxamed WhatsAppkiisaan hayaa. Luuqa ma kugu soo diri karaa adiga?
Haa, luuqan iiga soo dir, anaa maxay ahayd post.
Miyaa la soo celiyey inamada mise waa?
Maya, xaaway walaalay, taasaynu ka hadlaynaa, lama soo celin, weli meeshooday joogaan. Marka dhalinyaradaas sida in loo tabaabashto Weeyaan meeshooda intay joogaan.
Meeshooday joogaan.
Yaa koleyba waxay u baahan tahay dad dee maaragtay dowladda ka tirsan oo dee galaangal halkaa kule baa fiican in la yirahdo dhalinyarada wadanka yaan lasoo gelinin.
Kuwii Eritreyaba waa ma doonaysa dowladda inay wax soo celiso. Say u timiday dhalinyarada Turkiga jooga, kuwa ugu hortagay weeyaan, kuwa hortooda kalahaa weeyaan. Maanta haddaan dhinto wax layga dhexlayaa ma jiro. Kuwa beenta ka hor sheegaya weeye. Wax la soo celiyana ma jiro. Suu u yimid maadaama uuna rabinba halkaa haynoo joogaan intuu isbedel dhacayo, waayo kuwii horeba waa la gaabsan jiray.
Xaawayde dowladda walaal dee ciyaalkii markay diyaar noqdaan waa in wadankoodii loo diro, marka in la hakiyo oo la joojiyaa fiican.
Oo kuwa Eritrea ma la soo celiyo diyaarka ahaa maalintii loo dhiibay ee hadda ka wada ooyaya Eritrea
Dee qaar waa la soo celiyey, qaar waa la soo celiyey.
Inta dadka la tusaya lagu jeedinaya bay ahayd. Raggii wax bartay oo dhan lama soo celinin, mehe badanaa lama soo celin. 2900 baa la soo celiyey, 5000 iyo siyaada meeshii fadhida. Mana raba inuu soo celiyo weliba rag Uganda la geeyay oo 40 maalmood jooga.
Ayaa maxaa ahayday la daabulayaa oo welibana iyaguna darxumaysanoo shalay fiideo laga soo duubayay Uganda aan aad u dhasantary ku wada dhacay oo wada shubmayo, wada sakaraada, maxaa ahayday, oo hor la guranaya. Ciidamadii hore cid u baahan male, kuwii joogana waa la dhammaynayaa, kuwii maqnaana cidi waddanka male.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, ku soco.
Nin Zakariya, walaalkii, waa ku salaamaya, mahadsanid. Nin horta problema jira. Hadda waxaa jira yar ka soo baxay militariga, ka soo baxay West Point. Wuxuu ku dhintay, xataa dowladda kama aysan hadlin. Waxaa lagu soo tababaray Maraykanka. Wuxuu ku maqnaa muddo sanad iyo 6 bilooda. Markuu soo noqday, qaraxyadii hadda ugu dambeeyay ku dhintay. Problema jira marka u baahan sida Doctor Zakariya sheegay, ciidamadan laga soo tababaro adduunweynaha waddanka markii lagu soo celiyo way dhimanayaan. Taasaa u baahan in la baaro. Waa mahadsantahay.
Dee waa Imaaraadka waxaa raba inuu baabi'iyo, ama Turki ha noqoto ama Qadari ha noqoto, dowladahaasi oo dhan ciidamadii lagu soo tababaray oo dhan waxaa la rabaa in qadka laga bixiyo.
Dadka shacabka waxay ku baraarugeen kuliyadda Jaalasiyaad ciidamadii Hirshabelle iyo Galmudug lagu gurayaa aaway ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed? Halkaasaa lagu daabulay. Dagaalkii fayskii horey galayaan baa layna yidhi, iyagaa lagu gumaadaya, hubkan Al-Shabaab baa lagu wareejinayay. Wax ka jira oo dagaal oo lagu jiray ma jiro. Qoladii dagaalka ku jirtay waxay ahayd reer Beledweyn. Reer Beledweynna sida loola dagaalamay ee Cali Jeyte xilka looga qaaday waynu wada aragnaa. Been yaan la isu sheegin, qoladan dalka qabsatay iyo qoladan Al-Shabaabkii waa hal guruub oo iskala qaybiyey oo maxay ahayde siyaasada u qarsoon tahay, laakiin iyagaa insha Allahu fashilmay. Dadka shacabkiina wada baraarug. Kuliyadda Jaalasiyaad baa lagu baraarugay. 200 iyo siyaado meelay ku dhimatay baa jirta. Galcad iyo Masagawaa iyo raggii ku go'ay aawe? Yaa sheegay markii hubkaan ogaa laga furtay ee ciidamadii ku baaba'een ee intaa ko dhalinyaro ku dhimatay? Alcadaala kiis la soo taagay gruubkan maxay dahay Twitter baseka muuna ahayn sagaal nin baa dhimatay. Kolkii la yidhi sagaal ma dhimanina, 24 Digil iyo Mirifle annagaa reerkooda noo soo sheegeen, intaasoo reer hebel, intaasoo reer hebel saasay u dhintay, intaasoo boqol baa dhimatay. Markii la yidhi waxaan arkaa huba sidee sagaal nin looga furtay, hubku Photoshop buuba ahaaye, ma ahaynba Soomaaliya. Ninkiina yidhi muuna ahayn. Idaacadda maalintii la handaday, maalintii la xidhay bay ahayd wiilkii gaalka Gaal Jecel ee maxay ahayde la yidhi wax hadli karaaba ma jiro, waayo way isog yihiin. Aqalka Alcadaala guryihiisii markii dadkii laga dareeriyey, markuu lahaa waxaan xidhnay idaacadaha Al-Shabaab baan xidhnay, bayjaj baan xidhnay, markuu hayay guryihiisii dadkii deganaa inta laga dareeriyey miinaanu ku xidhay ka baxay inta la yidhi waa ruuxa kiraystaynu ku ogeyne ya guryihiisiisa waa loo fasaxo, waa loo sii daayay, soo canshuurtii kama bixin, soo aamuskan uu aamusay kuma xidhna inuu maxay ahayd hantidiisa loo badbaadiyey. Waryaan been laysu sheegin, labada Al-Shabaab oo wada shaqaysto oo wixii dalka ka soo dhacayna soo wada sameeyayoo laba wada dambiilo oo hadday dowladi dhalato xisaabi ka dambayso in la isla xisaabtama diidan inay jirto waxaa kuu cadaynaya nin waliba wasaaraddu haya faamilkiisii buu keenay. Maanta waxaa lasoo dhaweynaya wasiir xaaskiisi iyo carruurtiisii oo dibadaha laga keenay, yay wasaaradihii dhannaa soo wada dhaweynayeen inta board lagu sawiray. War goormaa wasiir xaasaskiisa iyo faamilkiisa board loo sawiri jira, wasaaradaha dhan soo maalgel soo dhaweyn jireen?
Oo reerka waa reer wax lagu darsada markaasi walaalay, ama reerka wax ku darsada waaba heer sare haddii carruurtii xaasaska lasoo dhaweynayo.
Maanta dhacday arrintaasi, maanta maxaa reerba keenay? Way ku dilayaan haddaad ama ka aragti duwanaatid ama waxay samaynayaan aad dhibsatid ama sena oo aadan la aragti ahayn. Haddaad la aragti noqoto ood la fikir noqotona, dee aakhare meel kuma lihid, waayo qof la dulmiyayo oo masaakiina oo la dilayo oo ha sheegina laleeyahay. Wiil baa la dilay habeen hore, gabadh buu guursaday, xaamilay u tahay, wiilkii waa la dilay. Yaa dilay? Gabadha faamilkeedii baa dilay. Gabadha faamilkeedii markay dileen waxaa lasoo qabtay abtigii aabahay, aabihii gabadha abtigeed baa lasoo qabtay. Waxaa kamid ahaa aabaheed. Markii lasoo xidhay ee meeshii laysku qabsaday, waa lasoo isagoo airport kasii baxsanayaa la arkay, waa lasoo qabtay, xafiiskii baa laisugu yimid, deenqaad ku horreysay wax laga qorayba waa lasoo daayey. Gabadha aabaheed baa intuu soo wacay hooyadii yaa wuxuu ku yidhi wiilkaaga maydkiisi waa la helay, ya adiga maydkaagana lama helaya, anaana ku dili, ceelka hebel baana kugu ridi. Facebookay ku jirtaa. Waryaan been laysu sheegin. Ma waxaasaynu qaadan karnaa amaynu qayb ka noqon karnaa amaynu aakhiro seegi karnaa oo amaan hunguri ka raadin karnaa? Inta ka raadisaana meel xun bay ku dhiman. Aakhritaankana waxaan u samaynayaan dembiyadii horey loo galay baa kalsooni iyo isaamaxa laga leeyahay, oy maxay ahayde weli kusii indhacad yihiin oo isleeyihin hadday dowladda dhalato ya dambiilayaal baad wada noqonaysaan wada waa laydin wada xukumi. Marka ruux walowba ha u jixin jixin, nin walowba faamilkaaga wasaaradda ku gur. Madaxweynihii dhannaabaa yidhi, afkiisa aynu ka maqlaynay, wiilkayga iyo gabadhayda iyo kanabtiga iyo kanadeerka waay inay Xil ka qabtaan maxaa u diidaya? Waa muwaadiniine. Nin walowba oo xildhibaan iyo wasiira ha u jixin jixine faamiladiina maxaa yidhay shaqo siiya. Afkiisaynu ka wada maqlaynay. War meesha dowladda ma jirta, group gangs baa isugu yimid. Al-Shabaab iyo iyaguna waa isku hal group. Ciidamada la dhisaya min Waliid iyo min maxayda laaya waa ciidamadii Al-Shabaab ee dalka lagu wareejin lahaa. Yaan been la isu sheegin, kuwa horena waa la tirtirayaa. Marka kuliyadda Jaalasiyaad way qaawisay uune, sidaan baa ciidamada loogu leynaya gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxaa loo geynayay? Meelaha kale maa la geeyo? Ilaa meel walba Soomaali way kasoo jeedaan. Reedkooda iyo waxaa la qarinayay iyo informationkaa la qarinayay sida loo leynayo. Yaan been la sheegin, runtu waa iska iman, dadkuna wax walba way arkaan hadda. Waan idin salaamayaa ilmadaryaal, xaqa kuwii ku addima Allah inaga dhigo.
Xaaway, waxaan kuugu darayaa libaaxa madow waxaa lahaan jiray Ethiopian buu magacaan lahaa. Maxay ahayto waktigii Talyaaniga uu la dagaalamayay, uu gumaystay, maxaa la dhahaa nimankan la leeyahay Ethiopia weligeedna lama gumaysan. Yes, waa la gumaystay Ethiopia. Ciidamo Soomaaliyeed
8 sanaa la gumaystay, 8 sano. Annaga haatan naqaano taariikhdooda haynee.
Waa kaa. Marka Talyaaniga markii uu ciidamo Soomaaliya uu qortay ee la jebiyey ee maxaa la dhahaa la gumaystay, ayaa dhalinyaro Ethiopiana soo kaceen, kuwaasaa magaca loo yaqaanay libaaxa madow. Marka libaaxii madoobaa baana noola soo waariday idea.
Libaaxa madow ciidamadan isu tagay ee Itoobiyaanka ay leeyihiin safka labaad bay ka dagaalamayaan, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Jibuutaankaabaa magaca loo bixiyey. Kuwan hadda gaaskii labaad baa saddexaad baa soo galay, Mini Waliid iyo magac laba magac oo kale loo kala bixiyey. Waa kii ina lahaa ninka la yidhaahdo
Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Talib. Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Talib.
Khaalid bin Waliid baa la yidhaha, laakiin kuwa kalena magacooda waa la sheegay.
Cali bin Abi Talib.
Cali bin Abi Taalibna waan maqlaynay. Muxuu yidhi mahmaha kale? Muxuu yidhi Fiqi? Muxuu yidhi Gorgor iyo Haramcad iyo bahadada haadadaa loo bixin jiray buu yidhi. Annagu waxaan noo
Ma oga maaranaa buu yidhi. So ogama maarno yidhi, so ogama maarmi karno.
Marka ciidamadii hore in la baabi'iyo waa meesha waa go'aan yaala. Yaana baabi'inaya? Qoladan dalka qabsatay iyo Al-Shabaab waa hal guruub ee way isu keen kala qaybiyeen. Si ay isugu yimaadaan oo hal meel ay isugu yimaadaanna durba dadka indhihiisa arka waa laydinku kici bay leeyihiin. Horta ciidamada iska tirtira, horta ciidamada gaabiya, horta maamul goboleedada gacanta ku dhiga. Maamul goboleedada ninka ragga haysta Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, labadaasaa la shaqeeyo Al-Shabaab ah, laakiin kuwa kale weli waa la xorogelin laaya. Dadka shacabka ee Soomaaliyeedow, dalkii Al-Shabaab baa la wareegtay, ma raalli baan ka noqonaa? Beesha caalamkana dayn cafinay, dayn cafinay, si lacag badan iyo hub loo qaato oo haddii la godoomiyo sida Daalibaan ay waxoogaa kusii shaqaystaan bay rabaan oo ay ku qabsadaan dadka. Marka aan feejignaano, indhaheenuna ha furnaadaan, dhallinyaradeenii lasoo tababareen iyo jabinta lagu ridayna aan sidaan u ilaashan lahayn aan u ilaashano.
Xaaway, hadda dacwaaba ku socota walaal, taa ku deg. Dowladihii dariska ahaa ee saaxiibka uu ka dhigtay baa hadda dacwo ka geeyey oo yiri adduunka waxa weeyaan maaragtay waxaa kusoo wajahan dhibaato aada u weyn oo maaragtay fooda ah. Marka hadda dacwaaba ka socotaba, odaygii dacwa la geeyey, Ruto iyo Abiy Axmed. Marka xaaladdu ma fiicna, kheyr Allaha ka dhigo, waynu sugaynaa wixii dambe.
Maalinkay xilka qabteen 3 maalmood baana sariirteeda ka duldegin, inaan biyo gaaseerka u doonto mooyaane ama wax yar gaaseer ku jira aan dhadhamiyo mooyaane. 3 maalmood baan intaan shawladayda kiciyey aana shaha duldhiganin. Goomadii aan galay isla maalinkaa soo miirsaday baan idin idhi wadankii uu dhaxal wareegay Al-Shabaab bana gacanta u galay. Ruux waliba wixii odhanaya naa xaggeed waxaa ka keentay naada ciidamada Al-Shabaab ku sheegin. Xitaa waxaan idin idhi ciidamadii Etoobiya weerareen, markay weerareen ay soo noqdeen, hadal uu yidhi ninka la yidhaahdo
Odawaa.
May, yarkii Cayre, maxay ahayd, agaagsimaha Xamaraha muxuu ahaa?
Caliyare.
Caliyare hadal uu yidhi ma xasuusataan? Maalmihii walaalkii la dilay, dagaalku geeridu dhacday, wuxuu yidhi Xamar waxay nabad ku heli inaan rag reer Muqdisho oo macawisleya loo qoro. Ma xasuusataan?
Aha.
Maalinkaasaa horta ciidamadan qabiilkaa la qoray, la bilaabay.
Waxaana lagu bilaabay macawisleydii hubka la siiyey, hubka diyaaradaha lagu wadaynu. War hubka shacabka maxaa loo siin? War goordhow yaa ka qaadi kara? War Al-Shabaab haddii la dhameeyo kuwo kaloo ka daran baa iman. War hubka shacabka yaan gacanta loo gelin markaynu nidhiye ama Al-Shabaab loola dagaalama maxaa? War ciidamadeennii baa jooga, maxaa macawisley? Waxaynu ogaanay ciidamadii macawisleyda ahayd ee hubka la siiyey Galmudug iyo Hirshabeelle inta lagu dhex daray dowladdii oo ciidamadeeni ay garab degeen, markay Al-Shabaabtu soo weerartay inay ciidamada leynayeen baa la cadeeyey. Dagaalkii u dambeeyey ragga badan ku go'ay yaa ee hubka badan lagu furtay, wiilashii waxay soo sheegeen oonu dhegaysanay inay yidhaheen kuwii nala joogeenna garab deganaya ee macawisleyda ahayd baa nagu bilowday. Markaasaanu dhanna laga jira garan weynay. Markaasaanu ma kuwii Al-Shabaab na soo weeraran iska celinaa mise kuwii dhinaca kale naga deganaa baan iska celinaa? Markaasaanu intaan kuwii macawisleyda ahayd gamta ka dhignay baanu jiidhnoonu ka dhex baxnay bay yidhi intanadii baaqiga ahayd. Soomaad garan? Marka ciidamo ragga lagu leynaya baa ahayd. Waxaa kaloo ciidamadaa ku jiray kuwii Etoobiya la geeyey soo jabay, soo noqodkii dhammaantood waa la xareeyey. Ciidamadan tababarkay ku jiraan, yaan been laynaga dhaadhicinin. Wadanka ciidamada loo tababarayaa waa Al-Shabaab iyo qabiil iyo wax isuwan oo dalka in lagu qabsado. 31-ka sano wixii 32 33-ka sano wixii dowladnimada laynoogu diidanaa dhul ballaarsi iyo dhul la qabsaday ahayd iyo wixii la dhacay yaan la isxisaabinin, ha la iloobo. War waabanu iloobi lahayn oo waabanu ka hadhi lahayn wixii dhacay, dadkiina laga laayo cidna uma haysano, laakiin nin walba gurigiisii inuu ku soo noqdo intaa besa oo la siiyaan doonaynay. Taana 5 sano ka hor bay ahayd maalintuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 sano ka hor wixii la kala qabsaday yaan la isxisaabinin, iyagoo doonaya dhulkii ay qabsadeen ay bilaqaysteen in looga hadho. Ya marka inaan layga hadhayn oo nin waliba dhulkiis kusoo noqonaya markay arkeen bay fowdadii sii bilaabeen. Waxaani waa dhulballaarsi, waa bililiqaday haystaan oo ay ku raagaan. Waa wiilkii ku dhashay oo ku dhalay oo ilmihiisii maanta ku kaalin qaaday guriga inuu isagu leeyahay buu moodaa, waayo aabihii iyo ninkii u bililiqaystayba wuu dhintay, inuu iyagu waa lagu dhalo inuu isagu leeyahay buu moodi. Kii ugu yimaada maanta kama aqbalayo. Sidaa darteed waa in wuxuu sii dheeraadaa si jiilkaas u baxo laysu ilowsiiyo ama hadhow laysku qasbo in ruux waliba ka haro wixii hore ka maqnaa. Sidaa darteed intii hadday ku daystaan dambay ahaan lahayd in hor laysii raadinayaa. Ya maxay ka yidhaahdeen baasha la yidhaahdo?
Waa mahadsan tahay Xaawo.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Walaal sug, qof baa kaa horeeyay.
Mama, hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal walaashay.
Axmed Nuuro, qof baa kaa horeeyay walaal.
Hal daqiiqo weeye.
Cabaar u taagneed, qof baa gacanta cabaar u taagneed.
Gacanta qof u taagan tahay walaal, sugde.
Caalim Ow caalim baan filayaa.
Wax yar sugde walaal, qof baa gacanta u taagneed. War macalin oo kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin salaamay, waan idin dhegaystay, maasha Allah. Horta qoladan maalmahan ugu dambeeyey shirqoolooyin waaweyn ay wadaan Damu Jadiid. Waxa waaye waxay rabaan ciidankii rabaan inay gacanta ku dhigaan. 4 maalmood ka hor TikTok wuxuu joogay Khatar uu joogay. Marka waxyaabo badan isbedelo waaweyn ay rabaan dadkan. Waxay rabaan ciidankii la soo dhisayna inay gacanta ku dhigaan. Odowaa xilkay ka qaadeen, Biixi waa baxay. Marka isbedelo waaweyn ay sameynooyin, laakiin Soomaalida waxa waaye Soomaalideena wayna mashquuliyeen, anagayna iska mashquuliyeen, ma fahamta? Puntland waaye, SSC waaye, saan waaye, kan waaye. War maalin walba qofay bedelooyin. Teeda kalena ciidanka waxay rabaan in oo dadkan codow waaye. Saddexdan qof horta magacyadooda si fiican u maqla, ku celceliya, maskaxdeena geliya. Axmed Macalin Fiqi.
Ama qur-aan baa ma la xafidayaa?
Ha, Axmed fiiri, saddexdan saddexda ugu muhiimsan waa, fiiri, saddexda ugu muhiimsan waa Axmed Macalin Fiqi oo mooryaan ah oo tuug tuug ah oo 91 kaa loo naqanaa la dhahay, dagaal ku baaqay ayaa waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Adig ka shaqeeya lahay ninka dagaal ku baaqaya lahay dib u heshiisiin ka shaqeeya, number one. Number two, wasiirkan Abu Mansuur Robow waa nin dilaa ah oo khaa'in ah oo khaatil ah oo intaasoo kun oo qof dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hooyooyin intaasoo boqolaal kun ilmo agoono ka dhigay. Wasiirka diinta waqafta loo dhiibay, number two. Number three, laba hal mid idinku sheegaa: wasiirka gaashaandhigga imaha Salaad. Fiiri, afartan Soomaaliya waxaa loogu talagalay ciidan ahaana in loo burburiyo, diintan in la nacsiiyo. Caqligaa fiiri, qof Soomaaliya tahay, shalay ninkii adiga diinka ugu dhibaateynaya sidee loogu dhiibi karaa wasaaradda diinta ee awqaafta? Taas fiir horta. Micnada waxaa waaye Soomaaliya waxaa la rabaa dadkan waa la qarxiyey, waa la buriyey, si walbaa laisugu talagalay, diintooda ku dhigan yihiin. Marka waxaa la marka dadkan almiino si walbaa sameynaya, maxaa sameynayna? Raggii ayaga shalay magac diin oo wahaabiyism Soomaaliya keena ku dilaya maanta xil u dhiibanaa. Okay, maha Salaadoo ciilan oo nin ciilan ah oo wuxuu ku hadlaya aa ogeyna waxaa loo dhiibay sirtiyaa loo dhiibay. TikTok aan ognahay shaqadiisa waxay tahay Asigana waxaa loo dhiibay gaashaandhiggaa loo dhiibay. Shaqooyinka ay hayaan maxaa waaye? Waxay rabaan sirta iyo waxyaabaha laga ilaalinayo intaanoo sano inay gacanta ku dhigaan ay rabaan. Soomaaliya waxay leedahay ciidamo oo diyaarsan ay leedahay. Qatar waa aragtay generaalada safnaayeen ayaan dhaweed ugu tegey, wuxuu isu talagalay inuu soo qaato, laakiin waxaa lagu dhahay brother wida alla sug sug tartiib. Ciidankan waxa waaye aad ma fahamsanid. Qatar iyo Turkiya markaa fiirinaysid, siyaasad kale waaweynaa ka dhexayso. Ciidamo badanaa Soomaaliya Qatar ka jooga oo tobankan hadeertaan oo walaalkii Zakariya uu sheegay kuwa ka badanaa jooga. Marka dadkan waxay rabaan tartiib tartiib in ay ciidanka, laakiin kalsooni ma lagu qaba dee, kalsooni ma lagu qaba. Shalay aniga markaa Turkiga joognay 2014-kii, 15-kii, Xasan Sheekh Maxmuud aniga waxaa markhaati ka kacaa in intaasoo dhalinyaro la keenay oo weli lix Qatar oo ilmadeeriis dad uu keenay pilotnimaa loo diyaarinaa inay ka noqdaan ciidanka xoogga cirka la rabay inay ka mid noqdaan. Dhalinyaradii hadda Germany ay joogaan. Waxaan horta wax socohaya maa mogtaa ninkan iyo gruubkiisa waa fashil, haliska ilaaliyo. Ciidankay rabaan inay micnaha dee ay kala qeyqeybiyaan oo gruub ayaga oo shalay sidii ay dhahayeen Harmacad, Gorgor, waran waa wixii ciilka ay qabaanay rabaan inay burburiyaan. Cudubadoodan iyo naceebka ay u qabaan maalin walba way sheegaan. Marka raggan ciidanka laga badbaadiyo, raggan ciidanka laga badbaadiyo. Wallahi hadda wixii kuuliyadda Jaalle Siyaad ka dhac waa aragteen. Guutada afar iyo tofiri waxay beegsanayaan xataa markaa fiirisid. War caqligii Soomaaliga intuu jiraa? War caqligii fiyoga Soomaaliga intuu jiraa? Guutada 14-ka Oktoobar shaqo fiican ay qabatay, shaqo fiican ay qabatay. Insha Allah Shabeellaha Hoose mar dhow barnaamijyo waaweynaa aan kasoo diyaarina. Uraniumta laba qabiilay u xiran tahay, waa sheegayna waxaas oo dhan. Hadda kadib dadkan farta yaqaanana u qoranaa. Iiraanay ka iibiyaan, waa Habargidir iyo Abgaal, waa labadaa qabiil waxay u xiran tahay uraniumta Shabeellaha Hoose. Ayagaa dhoofiyo, lacag badanay ku qaataan. Al-Shabaabna dhuxusha iyo geedaha iyo daroogay beertaa. Waxaan waa dad cartel ah, system wada shaqayn jiray, maantan isku wada imaado, wada shaqaynayo, beesha caalamka ay gadaal ka riixayso, Xalana meesha noo fadhiso. Annaga waxa u baahannahay badbaado degdega u baahannahay. SSC dhibaataa ka socoto, Gedo dhibaataa ka socoto, Soomaaliya oo dhan. Macnaha maxaa isku keenay ninkan iyo dhibaatooyinka hal mar wada dhacay? Hadda waa ujeedaa magaalada dhagaxa la bilaabay, dadkii caradooda fiiri. Qofka bini'aadanka damiirkiisa intaanoo dhan ma lagu ciyaari karo dadkan.
Arimo, horta hadal baa tiri, maxa uranium Soomaaliya ma leedahay? Horta no arrintaa anigu ma aqaan keliga inaan ahay, laakiin
Shabeellaha Hoose fiiri, caddeynteeda mar dhow waa helaysaa. Ila soco, isuu follow garay, dokumentigeeda wax walba waa helaysaa, don't worry. Weli dadka ka shaqaysto space waaweyna laga furi doonaa, anigaana ka furi doono, diyaarin doono, iyo aniga asxaabteeda iyo groupkeyga. Xaqiiqooyin badana ogaanaysiin. Xataa Lafta Garan iyo muxuu meesha ka yahay, Qoorqoor meesha muxuu ka sameeyaa, ma fahmaysaa? Dowladda arrimaheeda gudaha maxay u kala qaybsantaa? Rag badan aan keenaynaa. Waxaan hadda kadib waxaa waaye capital la gashana ileen waxaan waxay noqotay wixii lasoo dhuudhuuwaayey, lasoo diyaarinayay ay rabaan inay tartiib ku qaataan. War intaan halahan waa noolaateen, multimillionaire ka noqoteen, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista. Soomaaliya maanta ha noolaato, ayadaa maanta gaajaynayso, ayadaa dhibaatoonayso. Laakiin ma fikiraayeen. Maxay ku fikiraayeen? 1000 hadduu haysto 100 wuu ku fikiraa. Islaamnimadu kuu sheegaa, sabka masaajidkana waa kaaga horaya, sanad walbana xajkuu joogaa. Waxaas ma soconayso, waxaas waa dhammaanay insha Allah. Idinkan walaalayaal waxaa idinka codsanaa waxaan qashinka ah ee nidaamka oo beesha caalamka nagu khasbeen, sanka naga geliyeen, ee maantana wiilasheena iyo dadkeena hal hal saas loo tooganayo inaan ka digtoonaano fiican.
SSC way xorowday. SSC way xorowday, khalaas, dhibka gooma harin. SSC way xorowday.
Alxamdulilah.
Gooma harin.
Fiiri, SSC dhib ma lahan, laakiin anaga waxaan rabnaa in oo maanta fiiri, Soomaaliya waxay la yaaban tahay Galmudug oo nabad ee Soomaaliya oo gubanayso. Dadkan gobolkooda nabad ay ka dhigteen, Soomaalida kale dhan dabay ku shidooyin. Marka waa la iska qabanaa.
Galmudug Soomaaliya ee iyagu nabad kama dhigin, hadday gubayaan oo usii socdaan.
Fiiri, wax walbaan kuu sheegaa. Puntlandta naftirkeeda dabshid waaye. War waxaan oo dhan federaalkan in lagu leeyahay Soomaaliya xal uma ahan. Waa Soomaaliya
Iyagu dan uma hayaan, Galmudug bay hadda gubayaan.
Abaayo, dhegeyso, Caawo, ishaaradan dhegeyso, dhagax.
Hadda.
Fiiri walaalayaal oo aan kala helno, inaan iska garab hadalno ma fiicino. Dadaan dhagaysanayo xagga annaga xataa sharafna ma aha, si wanaag aan u hadalno.
Abaayo, ya xumaan u hadla wey Hindo, adiga waxaa waaye meel kale wax u samee. Waa gabadha caadi su'aala i weydiinaysa, fahamtay? Don't worry.
Ma ku dhihin xumaan u hadlaysaa, ma ku dhihin macalinka.
Caadi wax dhib aragtida fiiri, aragtida aan wadno waxaa waaye anaga difaaceena, ciidankeena, fiiri.
Hadalka adaan xumaan ii fahmin.
Abaayo, kor maya, kor ugu bax, kor ugu bax, kor ugu bax, Hindo, fiiri.
Iska daweeyaa fiican, wax kasta fiiriya.
Caadi waa ba wax dhib leh mal fiiri, adi kor uga bax, sheekadeedaa sii wadanaya, gabadhiin waa iska sii baxday. Anaga hadda waxaa rabnaa badbaadaa rabnaa, ciidankeena inaan badbaadsano, waddankeena inaan badbaadsano. Waddankan dadka iyo tirada yar ee ka macaashay hadda kadib gacan bir in laiskaaga qabto waay. Ama shaati diimeed ha gashtaano ama shaati qabiil ha ku dhuntaano, ayagay u taalaa.
War macalinoo adaad afkii Turkiga yaqaanee, bal Erdogan taagere ciidamada haynoo badbaadeenaya.
Raggan Maya, maya, fiiri.
Waa ku soo diray Ardayga ma aragtay sawirada?
Ciidamadan fiiri. Ciidamadan dhidhiir fiiri, ciidamadan dhidhiir ma ku imaanayeen. Wadaxaajoodaa meesha jiro, shuruudaa wada jirto. Insha Allah mar dhowna waxaa arkaysaa Hakan Fidan inuu Soomaaliya tago. Qodobo badanaa bay horta meeshan ka dhacay. Xasan Sheekh ma lala shaqayn karo. Number one wax loola shaqayn karo waxaa waaye Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Abu Masuur Robow oo nin oo Turkiga argagixisada qaabka uu la dhaqmo waa aragnaa, mogtahay. Marka ilaa iyo hadda wada shaqayntii Turkida iyo Soomaaliya weli ma ujeedo. Tobankaana Tobankaana
Wasiirka amnigana ku dar. Wasiirka amniga Xuseen Macalin.
Kaas fiiri, kaas shaqadiisa fiiri, kaas shaqadiisa wasiir ahaan waa lagu qanciile maahane. Shaqadiisa waxaa qabanaya waxaa wasiirka arrimaha gudaha waa in fahamta arrintan asiga inay oo amnidan wax laaya inuu jiro ma baahdo. Waa wasaarad iska magacyaal ah. Arrintan Twitter aad joogtiin, social media aad joogtiin, war dalkeena aan badbaadsan, waddankeena afarta dhinac dibaa ka socoto. Soomaaliya maanta badbaadi u baahan tahay. Waxaan lagu dhuumanaya Al-Shabaab waay, isaan waay, kan waa been. Waa kan dee meel walbo la qabsaday waa laga soo noqonaya. Ciidamadii hadda fiiri, dhibaatada ugu horreysay ciidamadii Masagawaa ee lagu laayay kulli waxaa laga keenay Eritrea u badnaayeen, weli Shabeellaha Hoose u badnaayeen. Marka waxaan waa wax socda, dadkan ciidankaanay rabaan inay burburiyaan. Ma iska dhahaan intay ciidanka layn lahaayeen, "War niman yahow, qoryaha dhiga, iska baxa, ha iska noolaadaane"? Macnaa askarinimo le maa qofka nolol kale uu heli karaa, mogtahay. Laakiin qofka intaa qabatid, aa mashintid, aad dishid, aad qarxisid, ilaan Soomaali saas ma kala tegayso. Wallahi inay Soomaali saas kala tegeen. Marka tartiibkooda ha iska sheegtaan, ha dhahano ciidankan ha iska baxaano, ma idin rabno, ciidan cusubaan qornayna, idinka waa idinka shakisannahay, dowladdii horaa taabacsan tihiin, ciidan qaranna ma idin aqoonsan, ha dhahano. Ayagoo dadka caafimaad qabo, lugna nin aan ka go'nayn, gacanna aan ka go'nayn, ilmana aysan agoon noqonayn, hooyooyinna aysan asaay korayn, ha iska baxaano, ha dhaho, qabiiladooda ha ku noqdaan, deegaanadooda ha ku noqdaan. Laakiin in ciidanka adigoo ciidan ka shakisan haddana aad dul mission ku dul samaysid, anaga ma baarlamaanka hadda dhexda ay ka tafan tahay, ayaga hadda farqaa iskugu dhegan. Baashaan ma soconayso, wallahi mana soconayso. Ciidamadan haddana tobanka wax loo soo diraayo maahan, kumanaana lahaaya, ma fahamta? Nooc walba waa diyaarsan yihiin, laakiin waqtigeeda la sugayaa tartiibkiina. Ama Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel fiican, meel fiican, macalinow, meel fiican baa dhigtay. Xoogaa hadalka aan kala qaybsanno, su-aal baan qabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiis waa dhammaaday. Fiiri, laba optiona u yaalo. Labada option u taalo waxay tahay ATMIS ha baxdo, waddanka ciidamada asalka ee Soomaalida la tababaray ee gacanta lagu hayo ha lagu wareejiyo. Laakiin Xasan Sheekh qof la amini kara ma ahan. African iyo East African iyo balaayo u daba socdaa. Russia hadda Africa kala wareegaysa, China way baxday. Maali maanta waxay dhahday officialkayga Faransiis ma ahan. War dadka dabadhilifkay kasoo harooyin, anagana haddii dabadhilifaa u soconaa. Marka waa idiin soo celiyey, waddanka badbaaduu rabaa, ciidankana badbaaday rabaa.
Aad baad u mahadsantahay, macalinow. Waan jeclaan lahaa aad baad u mahadsantahay, meel fiicanna waa dhigtay. Su-aal keliya rabaa inaan weydiiyo Doctor Zakariya. Hadduu qof iga horreeyana oo ii sheegan karaa, maraba inaan qof ka hormaro. Mar labaad dadka nagu soo biiray waa salaamantiin dhammaantiin, soo dhowaada. Islaantiina kusoo dhowaada. Qof walba oo lagu ixtiraamayo ra'yigiisa oo aragtiyo maaragtay xogna laiswareysanayo. Marka Doctor Zakariyo, haddaad ku jirsid ama maqlaysid, listener hoos buu degay waan filaya. Doctor Zakariya su-aal baan u qabay, laakiin su-aasha hadda maadaama uu asaga uu ku jirin hadda uu maqlayo ama uu ka degay, qofka ka jawaabi kara ha ka jawaabo, hana soo qaado micka. Marka la dhahayo ciidan laga hadlayo, hadday wuxuu ku dhawaaqay Doctor Zakariya, wuxuu yidhi qofaan qaraabanahay xogta ay soo siiyey. Waa run, maqaalaan ugu maqan. Aniga maqaal waxay u ah laba qof oon adeer u ahay ama waalid aan ku aadanahay ugu aadanahay baa hadda oo weliba saraakiil loo dalacahayo oo federaal ka soo jeeda baa ku maqan Uganda. Ciidamada Uganda loogu tiray ayay ka mid yihiin. Subax walba waa la kiciyaa, iskoolada loo diraa, tababar baa u socda. Armed forces ka noqdaan, midna armed forces ka mid yahay, midna wuxuu ka mid yahay ciidamada madax ilaalinta ah. Marka waxaan ka waday labadaba anaga ili waa soo saartay maadaama waalidkooda ahay. Waxaan warhaadhe, haddaa u baahantihiin ciidan, maanta SSC Khaatumo oo maamul yeelatay 5000 oo ciidan bay qoranaysaa, xeraa jirta lagu tababaro.
Kalabeer bay ku taallaa. Mushaharka lagaa siinayo $100 ah oo ninkan madaxweynaha ka ah dalka uu ku handidi jiray oo dhihi jiray ama $100 qaata ama meesha ka baxa, $50 baa nin lagu darahaya oo niga bilaabaya ama dabla adoo ka bilaabaya. Marka su-aashu waxay tahay mas-uuliyadda waalidiinta saaran iyo dadka waalidka u ah wiilashaas inay kasoo saartaaniin ciidamada ama oo maaragtay loo diraayo trapka loo diraayo ama xabaal loo diraayo ama maaragtay in la dhabargooyo oo la dilo oo iyagoo mustaqbal ah oo calanka buluugga xirtay oo dalkooda raba inay halgamaan in qooleysato iyo danaystayaal ay maaragtay xabaalo ay ka dhigtaana dab ku shitaaniin. Waalidka maxaa saaran? Dadkii ay ka yimaadeen iyo qoysaskii ka yimaadeenna mas-uuliyad maxaa saaran? Waana ka baxay, intaas rabay bas inaan su-aashaa weydiiyo. Waa ka baxay, qof qaadan kara ha qaato.
Horta walaalkay, waxaan rabaa wax yar inaan ka jawaabo. Aniga intaan ogahay, ciidankan teeriya maalintuu Xasan yimid ayaa loo sheegay, la dhahaya madax badan, madaxyaalo badan oo qoyan ayaa qalali doono, isaga taga, isaga baxa, ka taga aa la dhahay. Runta haddii la rabo waayo, laakiin qof dhimanaya lama celin karo, geeri lama celin karo horta, oo xagga leyba ka qoran tahay. Dadka baraha bulshada ku jira oo wadaniyiinta waa dadaalayeen inta karaankooda. Waalidiintana kolley inay la hadlaayeen waa u malaynaa. Aniga saan jeclaa, aniga qof iigu jiro oo waalid aan u ahay ma jiro meesha, laakiin waa jiraan dad badan oo ehel la yahay inay ku jiraan. Laakiin haddana ayaa taallo. Haddaa ogtahay haddii kaleeto, waxaa waaye ciidanka waxaa lasoo baray waxa la yidhaha wadaniyad. Marka nin lasoo baray wadaniyad, haddii lasoo baray oo lagu soo tababaray, uma malaynayo wuxuu isleeyahay okay, nafta agdhig. Xaqiiqda markaan ka hadalna, taasna meesha yaan la iloobin, iyadana waa idiin soo celiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa 100% sii tahay weeye. Ma aqaan qof kale hadduu ku darsanayo, laakiin
Mindilaqa iyo Hinda cilad ba ay haysataa. Marka waxna ma Twitter garayn karo, waxna ma qori karo, so hadaa aragtaan inuu idinka go'o, dee waa idinla socodsiinayaa.
Waxayna lagu dacweynaya haddana.
Ah, laga yaabaa in la dacweeyo haddana.
Maalin kala
No problem.
Jinkii laga hadlayo u malaynaya, jinkii laga hadlayo.
Bal qur-aanka inoo aqriya.
Ha, qur-aanka kala bilaabo ma Carafo weeye. Waxaan leeyahay baashi waxa weeye cashure.
Walaalkay, su-aashaada jawaabteeda rabaa inaan ku siiyo. Xoogaa salaada waa dukanaa, waana ku dhegeysanayay. Marka ciidankan waxaa fiican, xalka keliya ana hadda arko waxaa waaye SSC maanta hadda maamul la dhisa waaye. Ciidamadan yaysan dhigin Muqdisho. SSC ha noqoto meesha ciidamada Soomaaliyeed ee hadda kadib xaran u noqonaysa ha noqoto, cause aragtida cusub ilan anaga dhanka koonfur bahalgaleynay noqotay. Xalanaa joogo, ciidamadii yaa la mashimayaa, nin ciidamada ka mid ah oo adiga kugu dhex jiro ay sameynayaan. Hadda Al-Shabaab waxay adeegsanayaan waxay tahay ciidamadii jiifay ee gudaha ku jiray ay adeegsanayaan, ilaa meelihii kale xoogaa dagaalaa ku furan mugta. Marka kuwan jiifo 2001kii Maraykanka siduu bixiya oo kale, sleep cider maa lahay, noocyadaas oo kale waaye. Marka hadda waxaa fiican ciidankan in la badbaadiyo. Qolo qorsho waxay wadaan, si fiican u dhegeyso walaalkay. Wasiirka gaashaandhigga 3 beri ka hor ama 4 beri ka hor Qatar uu joogay ayaan dhaweyday. Adiga sanadkan bilowgiisa ciidamo oo aad iyo aad u diyaarsan sawiraanteeda aragteena rajeyna, aad iyo aad oo qurux badan oo micnaha dee darajooyinkooda xataa isku xigxigaan. Ciidamadaasay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Waa qorsho oo loo soo dhiibay ee usoo dhiibtay Xalane iyo budget waaye. Marka dowladda kale imaanayso waxaa la rabaa, ama haddii ayaga ay soo noqdaan, inay meesha macnaha dee ay ka dhigaan waxay dilaan iyo waxay qarxiyaan. Waxaa fiican waxay tahay Soomaali maanta in ay hal base oo Soomaali dhan ay ku wada heshiiso in la sameeyaa fiican. Meeshaasna ha noqoto dhulkan hadda adi aa sheegtay waa soo maray Sool.
Macalin oo adaa watay in adeerow, laakiin yaa weeye wasiirka gaashaandhiga? Maba ogi aan wasiirka gaashaandhiga
Waa TikTok makasismiya? TikTok makasisi?
Kii TikTok la oran jiray, wasiirka TikTok miya?
Furan.
Gaashaandhigga loo dhiibay.
Waaye
Waa garta, waa garta.
Ninkaas maxaakiimtu ahaan jiray. Ani xataa 2011-kii dadka Turkiga kusoo dhaway turjumaanada ahaa ahayn, ma fahamta?
Haa, waa garta, waa garta, soco, ku soco.
Anaa kuu fahansiina si kalma inaa noqo.
Adaa u turjumi jiray miya?
Ya?
Adaa u turjumi jiray miya?
Wallahi dad badan baa hadda xeelad meesha ka hayo. Shalay markay Turkiga imaanayeen waxay kusoo dhuunteen waxaa waaye horta 2011-kii bishii Agoosto waxaa Turkiga imaaday Erdogan oo soo ra-iisul wasaare uu imaaday. Isla labada waxaa loo ballan hay-adihii Turkiga inaa meesha imaaday 2500 oo arday oo micnaha maxaa la dhahaa scholarship aa la siiyey mogta cuntadooda iyo waxooda dhan. Marka kuwaasuu kusoo dhuuntay, kuwaasuu kusoo dhuuntay.
Muxuu marka dowladda markaa ka ahaa?
Maxaakiimtu ku jira ninkan markii hore, I don't know muxuu ku ahay, kolley wuu soo galay. Kadibna waxay noqotay bahashii, waxay noqotay inay business ka dhigtaan asiga iyo kan hadda la leeyahay 30 jir iyo 30 milyan iyo markii dambena waxay noqotay in qaraxii ugu weynaa wuxuu ka dhacay Hargaha iyo Saamaha, yaa xasuusta 2013kii? War dadkan waa munaafiqiin, waxay shalay sameynayeen maanta ay ku celinayaan. Marka Soomaali inay ka digtoonaato waay waa kuwa ciidankan. Waxaa fiican Soomaaliya maanta maadaama SSC ay habaysan tahay, Soomaaliya dhinaca isku raacdo. Shalay meesha xornimada ka bilaabato waaye, beyska ugu weynaa ciidanka ha laga dhiso meeshan hadda aa dhahday Nugaal iyo Sool, xuduuntaas meeshaas kalabeerka ha laga dhiso. Ethiopian waa lagu meeshaas waxay noqon kartaa golofka Cadan ilaa iyo Baabul Mandab inaa meeshaas aa control ay ka samaysatid.
Waa mahadsantahay, macalin.
Ethiopia waxaa noqon fiiri, Ethiopia iyo Somaliland cadowgan kale ee ka imaanaya galbeedka iyo Jabuuti ka imaanaya.
Sacdiya abuu maanta dhan gacanta u taagnay.
Aad umaadsan, way idiin socdaa baa.
War maye niyo, ciidamadaas waxaa weeyaan tag hashtag hala sameeyo, hala badbaadiyo ciidamadaas. I'm not joking. Waxa weeyaan kuwii hore jid kuwii la burbursaday yaan haddana kuwa inta meel lagu xareeya haddana yaan la
Abaayo, labada kun wax yaraan kugu daraa taariikh yar fiiri, taariikh yaraan kugu daraa 2014-kii bishii Juun.
Alla Quruxdooda iigaga daran wallahi, sawiradooda hadda la iisoo dirto, ilaah baan ku dhaartay.
Abaayo, dhegeyso, hal mar taariikh yar oo dhacday aan kuu sheegi rabaa, hal mar muud ii gal. Labada kun afar iyo tobankii bishii Juun, 26 wiilal oo dhalinyaro ah oo jeneraale ah oo weli qaarkood aniga gurigeyga joogan, wallahi Ankara ciidamadii Muqdisho markay Ismaray ku tababaranayeen, qaarkoodan Isbaartay ku tababaranayeen, meelal badana laga keenay. Dhalinyaradii markay Muqdisho saas ay ugu soo degteen, wallahi teleefanadooda la soo wacay, waxaa la dhahay waxaa tihiin waa ognahay, informationiina dhan waa haynaa, ilaboorkaan hadda joogtaan. Dhalinyaradii naxdin isla markii hore ay kasoo noqdeen. Markii ay soo noqdeen waxay dhaheen, nihow baasha sidaan filayna ma ahan, anaga meeshaas xogteena waaba naga sii horeysaaba inaan waqtigaas imaanayno. Marka meeshaan shayaadiina ku jirto, halis waay kuwan. Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya iyo ciidankeeda.
Allahuma aamiin. Siciid haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogta ciidamada
Sacdiyo, raali noqo baa magacaaga qaldan waa
Siciidaha ma i maqashaan horta? Ma la i maqlaa?
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa jirto ood ogtihiin, Odowaa intaan laga qaadin, adiga waxaan u malaynaa 3 bilood ka hor iyo ma aqaan 2 bilood ka hor meed, aniga qiyaas 3 bilooda qiyaasanaa, markii Imaaraad lagu wareejiyey feelalka ciidamada oo dhan si dhaqaalaha a idinkugu bilaabo, waa inaa feelalka ciidamada la igu wareejiya waatuu yiri, ayagoo marka rumaysan in dhaqaalo, ayagoo rumaysan ilmaha ayay u ahaa ag joogaa. Raalli iga aado, iga ag taylinay, waa inaan ka ag tago beerta.
Oh, nagu salaan, nagu salaan, dhib ma lahan.
Waa inaan ka ag tago haa.
Carruurta waa carruurtayadii.
Marka ilmo ma aragtay, maxaa la dhahaa, ilmo lagu yihi faylka ciidamada waxaa lagu wareejiyey, maxaa la dhahaa, waxaa lagu wareejiyey Imaaraad. Waayo Imaaraad wuxuu ku xijeeyey in ciidamada lagu wareejiyo ma uu maamulo asaga. Si uu u maamulo waa in faylkooda dhan asaga lagu wareejiyo. Ciidamada faylkooda ma taqaanaan, xataa sawirka isha laga sawiray, faraha laga qaaday, everything about them, guryahooda, sanadkooda, familigooda, wax kastaa ku jiro, meelahay ka dagaalameenaa ku jiro. Numberkooda keli maaha, filekooda it means all their documents waay oo dhalinyaradaas ku saabsan.
Waa full information.
Oo full Information ah, saraakiisha iyo wax kasto. Wuxuu ku xareysanaya maxaa la daatadiisu ku xareysanaya, xataa halhalka uu amarka ka diida ama halhalka uu rabo in ay Soomaaliya mustaqbala u shaqeyn awood u yeelan oo saraakiisha ah, banaanadu ku ugaaran karaa, Kenya ku ugaaran karaa, wuxuu ku ugaaran karaa haa, wadamada kale markay u dhaafaan Wadamada kale markay u dhaafaan uu ku ugaaran karaa.
Fingerprint haddii laga haysto is already you're gone.
Ma i fahamteen? Marka faylka awal waxaa hayay kuwii soo tababaray faylkooda, ilaa waxaa soo tababaray Turki, Maraykan, Uganda. Faylka qaaray ka haysay kuwii Uganda lagu soo tababaray, Uganda haysay faylkooda. Calaa kulli xaal, wadamo badan ay ciidamadan faylkooda iyo akhbaartoodii, magacoodii iyo meeshay ku dhasheen iyo waxaa la dhashay iyo kulli wadamo badanuu gacanta ugu jiraa. Kii ugu dambeeyo la wada wareegayna markii lagu diiwaangeliyey Soomaaliya, ilaa markii Soomaaliya la keeno diiwaan cusubaa loo sameynaya, nambaro cusubaa loo sameynaya, meel sirdoonka militariga uu leeyahana lagu hayay, oo weliba ay ka dagaalameen dhowr jeer, isku dayeen inay ay u diideen in ay wareejiyaan, ilaa markii dambe uu madaxweynaha ku amray Odawaa. Odawaa markii hore waa ka diidi jiray amarada, laakiin markii ugu dambeeyey wuu isdhiibay, waa uu dhiibay feelalkii asoo wareejinayana, waana la tusay ayadoo Imaaraad galayaan xarunta xoogga dalka laga maamulo oo feelalka lagu wareejinayo, waana la wada tusay live, waa wada aragnay. So for that sake, meel kastaa lagu ugaaranayo waddanka dhexdiisa. Horta in lagu dhex ugaarto aaday u fududahay, dibadaha lagu ugaaranaya, idinka waddanka dhexdiisaa ka hadlaysiin. Marka saas inaa u ogaatiin waaye. Waana waxa uu u arko Imaaraad wax kasta oo weliba qolyaha Turki u tababaray, inkastoo uusan ka nixin qolyihii Maraykan tababaray xataa uu ugaaranayo, sababto Imaaraad wuxuu mishinka u fulinaya xataa Ingiriiski iyo Yuhuudi iyo wixii la halmaala, qolyaha Norwegianka oo badaheena rabta wixii usoo dirsadaan uu fulinaya, lacagaa lakala qaadanaya. Madaxda noo joogtana kuwa ugu hooseeyo lacagaha fududoo yaryaroo soo haray la siinayo ka mid tahay. Marka ciidamadeena khataray ku jiraan labada goorba, labada goorba khataray ku jiraan. Marka waxay u fiican tahay in dowlad goboleedkooda maamulaan. Waxay tahay si fudud ma ugu gacan galayaan wadamo kale oo raba inay ugaarsadaan. That's why ay u fiican tahay in waxa kasoo jeedo Koonfur Galbeed in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xukumo oo ultimate amawirta kasoo baxa ay tahay. Ciidamadan laleeyahay waa la federaaleeyeyna oo khatarta hadda ku jira inay fahmaan inay ku noqdaan dowlad goboleedyadooda waa sida keliya ku ammaangeli karaan hadda waaye. Waxaan ka wadaa xalka oo hadda degdega oo jiro, laakiin xalka mustaqbalan haddii madaxweyne la aamini karo uu imaado, markaas ciidamo federaal ah oo hadda waxaa la rabaa ciidamadii asaga uu madaxweynaha soo tababartay, waayo asaga iyo Fiqi iyo gruubkiisa, tiimkii Damjid iyo waxay aaminsan yihiin ciidamadan Farmaajo samaystay. Maadaama uu Farmaajo samaystay, waa jabhad Farmaajo leeyahay, maba u haystaan ciidamo qaran iyo laga dhaadhiciyey wadaninimo iyo waddankiina u dagaalama laga dhaadhiciyey ma u haystaan. Ma aha macnaheeda inaysan u haysanin, munaafiqnimo iyo mujirnimo awgeed ayay u dildilooyaan, sababto ah waxay rabaan kuwo qabiil iyo danaha gaarka laga soo buuxshay maskaxdooda oo wadaninimo laga soo buuxin in lagu bedelo, kuwo aan wadanka u shaqaynaynin ee dan gaara u shaqaynaya in lagu bedelo ayay ujeedkoodu tahay. Kuwaan wadaninimada lagu soo barbaariyeyna meesha laga saaro.
Saadiyoy, meel fiican baa dhigtay, aad meel fiican baa dhigtay, aadna ugu mahadsan tahay. Marka waxaad tiraahday hadda xalka waxa weeye, for the meantime, in ciidanka lagu badbaadiyo, ciidan walba maamul goboleedka ay kasoo jeedaan ama ay ka mid yihiin in ay ku noqdaan ilaa xukuumad la helaayo ummadda Soomaaliya isku keeni karta iyo dadka mideyn karta. Marka Cali Bare cabaar bay gacanta u taagneed. Cali Bare, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idi salaamay. Kolley waxa isu keenay waa uun Soomaalinimadaas iyo annagoo Ilaahay mataqaanaa hal ummad naga dhigay. Laakiin waxaa naga nasiib badan Nigeria oo 134 luuqadood ku kala hadasha oo kala diina oo kala dhaqana, ama Ethiopia. Waa dhinaca nolosha, dhinaca islaamnimada maaha, laakiin islaam lama dhihi karo nin wax dilahaya oo dhiig islaam qabana lama dhihi karo. Marka conclusionka waxaan u socdaa, adduunka waxaa la fiiriyaa reference pastigii adduunka sida lagu nool yahay, waddamada ku nool haddaad fiiriso kuween shabaxnaa.
Kuween waddadooda ku soconnaa? Marka aniga waxaa ii soo baxday saddex qolo midkood inaan ku dambayn doono. Saddexdaas dal waxa weeye, mid horta ma u malaynayay Rwanda, genocideka ugu xumaa baa ka dhacay. Ilaahay wuxuu u keenay leader fiican, succeed bay noqdeen. Ma isdhehaysid dalkaanaa dhib ka dhacay. Walow marka anigu waxaan tegey, mar baan tegey, waa dhul dhagxaan ahoo gaagaaban, laakiin mayan samaynin wax la yidhaahdo ii sheeg, ma fiiqanin hantidii dowladda. Ayagaa isdilay bas. Boostadii lama taaban, wasaaradii lama taaban. Taasna waa karaamad mataqaanaa dadnimada ay mataqaanaa ay Ilaahay ku abuuray. Dalka kale waa Congo Brazzaville. Waa la dhex tegay, UNOSOM baa dhex degtay, waxaan dhihi tegay United Nationka dhex degay. Waxaa laga keenay Pakistan, Bangladesh. Alaabtoodii waa la gurtaa, gabdhahoodii waa la xoogaa, system kama jiro, waa lagu dhex jiraa bes, waa laga shaqaystaa. Waa dhul qani ah oo waxyaabahan dahabka iyo kobraha iyo waxyaabaha adduunka ugu qaalisan ayaa laga daldashaa. Dalka saddexaad waa Afghanistan. Inay sida Daalibaan oo kale in loo wado waa macquul. Markee Soomaalida waxay tidhaahdaa, ruuxa ku biila asagaa kule, Ilaah weynaa ka sokow. Aan u soo laabto marka saddexdaas. Rwanda ma u malaynayay. Labadan option ayaa na hor yaalla. Haddaan usoo laabto midda kale, ciidanka iyo waxa ka jira, isweydiiya su'aal ah: niman Macaawisley ah oo ka saaray more than 1500 oo kilomitr deegaan square ah ka saaray, in ciidan inta la geeyey Shabeellada Dhexe, marka la geeyey ciidankii dowladda more than 22,000 inta la geeyey, habeen walba inta loo dhaco hubkoodii la qaato, ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen madaxweynihii Hirshabeelle ninkii ahaa iyo madaxweyne baalkii isheeg Sheekh Shariif inay geedo hoosti fadhiyaan oo dadkii ayaga ay ka dhasheen isgubayaan? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen Hotel Rosi wixii ka dhacay ma wax caqliga geli karaa? Ma isweydiiseen nimankii dhaawacii Macaawisleyda ahaa oo guriga deganaa, gurigay deganaayeen wuxuu ku dhex yaallaa Cabdi Xaashi, ninka aqalka sare haysta guriga ku dhegan, intana waxaa ka xiga Cali Guudlaawe guri uu leeyahay, hoosna waxaa ka xiga nin jenaraal ah, Odawaana wuxuu ka xigaa dhinaca bariga. Meeshaasaa looga daba tegey. Waa dad dhaawac ah oo lagu aamini waayo istaalladii, guryaha looga daba tegey. Ma isweydiiseen hoteelkii Xayaat wixii ka dhacay? Ma isweydiiseen wixii shala dhacay? Okay, yaa la aaminaa marka? Waxaa igu soo dhacay gabaygii Gaariya uu tiriyey oo ahaa: dharaar baa la gaari doonaa ayadoo iswada weyday ooda loo rogi doono. That day is today. Laakiin rajada lagama quusto. Waxaa lagu badbaadi karaa nin walba madaxaada meerax ku xiro, deegaanka aad degan tahay ninkii wax u qaban kara ha u qabto. Laakiin systemaa jira, dowladaa jirta. Ninka sugahayow, I don't believe it, waqtigaa kaa dhumahaya. Marka Allaha ummadda Soomaaliyeed dhiigooda xitaa wax kale lama dhihi kara, mogtahay inay noolaadaan xitaa sida u noolaadaan xitaa waa bahalkii waa ficnaa laheed. Laakiin aniga uma jeedo rajo ah in system iyo dowlad jeebka buuxso moogiye wax kaleeto ma soo socdaan. Kuwii jeebka buuxsadana waxaa idiin sheegahayaa, haddaa aragtaan nolosha ku noolyihin waa naxaysaan. Tusaale, ninka sarta dheer inta dhistay, markuu baxayana ma wejiga qarsanhaya, markuu socdaan dhinacyada fiirinhaya, markuu wax cunahayana aan dhammayn karin haaf bariisa iyo xabad moos iyo xabad malaay ah, haddana xoolihii ummadda Soomaaliyeed dhacay, qabrigiisa iyo islaanta fakriga oo xoolaheeda la dhacay qabrigeeda they are same size, waa isku cabir. Laakiin she's lucky, xoolo xaaraana ma cunin, xaqeedii nimid baa cunay, kii cunana same qabrigaa la gelinhayaa. Marka tacsida taalla Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, tacsi iyo dalcaad iyo 30 sano Iyo la sheegaayo magaalada Muqdisho dadka ku nool inta ku hoos xabaalan iyo inta ku dul nool waxaa badan inta ku hoos xabaalan. Marka runta loo hadlo, Hargeysa markaad Xamar ka soo tagto xilliyadii hore oo Hargeysa timaado, waxaa kaa soo bixi jirta hawo, macnaha inaad dhul nabada timid. Fiiri marka, Hargeysa waa dad Soomaaliyeed, Puntland waa dad Soomaaliyeed,